Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaah idinku dhaariye, fiidiyogan ba ila dhageysta. Ileyna dumarka qurbaha 99% waa hooyooyin xanuunsan, haddana ilmo wada haysto. Ilaa qof caafimaad qaba waxaan ma sameyn karee. Bal fiidiyogan hooyadan ilmada intii la kufsaday haddana aamustay, ayadoo ilmeeda la kufsaday, cunug aabiis kufsaday, cadeemi wax dhan aragtay, haddana aamustay. Bal dhegeyso.
Korkeedii intii cambarkaa kore madowbay inanta yar isku bedeshay, dhiig madow oo kalaatola adigu madowbay xaggii kore isku bedesho, midabkeedii baa mililay, mililay, mililo, madow ahaan isku bedelay. Dheecaan cadcad oo qalalan baa xaggii hoose ku yaala. Wuxuu Ilaahay
Tallaabo maxaad qaaday marka adigu?
Wuxuu Ilaahay markiiba i waafajiyey inaan sawir inantii yarayd ka qaado, qolka hoosta ka soo xidhaan, dhabtayda saaro, aan maaga inantii yarayd kiciyo warayso. Haddaan si kasta yeelay, mayd meel jiifan.
Ilmo yaro hurdada ma kici karo.
Meel mayd meel yaallaa, walaal, miyuu kuu kici?
Maya.
Tabikal mayd meel yaalloo kale inanta yari ahayd. Dhulkaan dhigay, waan cararay, biyo qabow baan weel weyn kusoo shubtay, shukumaan baan soo dhex dhigay, shukumaan yar baan soo dhex dhigay, shukumaankii baan biyihii qaboobaa daraa, inantii yarayd baan saarsaaraa, bal ku kici, ha kuu hadasho, warayso, waa qof weyn oo kuu warami karto, roon oo kuu warami karta, bal warayso. Nakata haba yaraatee inantii yarayd way ii kici weyday si kasta haddaan maagay. Waxa dhacday, walaal, inaan meeshii inaan horta cabaar ooyo. Meeshii baan markaa waxaan sameeyey biyo cusbaloo qandaca aan intaan soo qaaday kaga tirtiray meeshii baan gacanta markaan ka tirtiraya baan gacanta taabsiiyaan isiri xanuunkaasay xanuunsato, ila meeshu waa meel bugteen, xanuunkaasay xanuunsato, bal inay kuugu kacdo ay kula hadashaad wareysatid.
Sax.
Meeshii markaan xoog uga taabtay bay tiri "Axmud", inta indhaha biliq biliq ka siisay bay "Axmud" tira, inta isgadiday. Axmud, bal xaggaad u raaci? Biyo cusbaloo qandacaan meeshii kaga tirtiray iyo neebkiin intaan soo qaatay baan meeshii kaga tirtiray, dhar baan u geliyey, waan seexiyey.
Maxaa u tirtirta? Khaladka koowaad aad gashay waa maxaad ambalaas u wici weyday, boolis u wici weyday?
Walaal, booliis iyo ambalastoona ma wicina, waa khaladkan galay aan isku qoomameeyana waqti xaadirkan. Qaladyadan galay buu ka mid ahaa aan isku qoomameeyo waqti xaadirka. Walaal, adigu markiiba, walaalaan fadhiga soo fadhiistay, cabaar ooyey, ooyey, ooyey baa waxaan oohini kuma eke e ma ninkan baad ku carartaayoo waxaad tirahdaa kaalay arag si haam hoosteedana arag, maxay inantan yar ku dhacod haddana ku qabsataa? Haddaad ku qabsatid ninkani hore bijaamada markaad ugu qabsatay waa kii cunaha ku qabtay, amuu mar labaad ninkani gacan kuula yimaadaa uu ku dhibaateeyaa. Lafahayga cabsi iisoo gasho, waan ka yara cabsada. Waxaan ha ku fududaan arrintan. Sheekhyada culimmada Soomaaliyeed sheekh ka mida lambarkiisa raadi, dhibkan ku haysta u sheeg, bal taladiisa iyo wuxuu kugula taliya qaada sheekhaas. Waxaan galay subaxnimadii markuu waagii baryay baan inanta yar iskuul iima aadi karto, may soo kicin ilaa iyo laga gaadhay 12-kii duhurnimo, may soo kicin inanta yari. Inan walaala oo hadda waqti dhow dhibaatadayda la sheergareeyey baana ii sheegay inanta yar habeenkaas waxay iigu kici weyday wax gurigayaga yaalay buu wuxuu yidhi, waxaasi miyay dawada caynkaasi gurigaaga miyay taallay? Nacam bila, gurigayga dawadaasi way taallo, kamay dhammaan jirin, walaal.
Misagaa soo iibin jiray markaa?
Isaga ahaa dhowr goor, waa dawada hargabka weeyaan walaalo, dadka waaweyn u cabaan oo isagaan dhowr goor waxaan weydiiyey, war walaal, guriga hargab anigana ima hayo, adigana kuma hayo, mar kastuu adeeg soo iibinayo.
Hurdaa ku jirtay markaa miyaa talow?
Haa, inaan wax bartay oo aqoon-yahana ayaan arrintayda u sheegay, ii sheegay.
Night queen waaye. Night Queen waa hurdaa ku jirto, hurdaa ku.
Inankaa walaala baa wuxuu igu yidhi, inankaa walaala markaa aan qisada uga shekeeyey wuxuu yidhi, dawadaasi gurigaaga ma ooli jirta?
Haye, walaal muud
Waxaan ku walaal, gurigayga kamabay dhammaan jirinba. Isagaan xitaa waxaan weydiiyey dhowr goor, walaal, dawadani markay dhammaataba aad soo gadaysid, maxaa baasad u soo gataa? Anigana hargabi ma haya, adigana hargab kuma haya, dawadan waanad cabtaayo waad isticmaashaa sidaad ii sheegtay adaa isticmaal. Weligay ninkaasoo dawadaas cabaya, walaala, ma arkin aan hargabhayn. Markuu hargabhaya, nacan bilaa wuu cabi jiray. Hadduuna hargabhaynin dawadaasi guriga way ooli jirtay, manuu cabi jirin. Haddana markasta isagaa dhammaysan jiray siduu ii sheego, wuuna soo gadan jiray. Adigu waxaan ku yidhi, walaal, dawadan maxaad u soo gataa? Wuxuu yidhahdaa, dawadan hurdaa ku jirta walaalo, hurdaan ka raadiyaa, hurdadan si dhaqsale iigu imanaynin, hurdaan ka raadiyaayo, saasaan usoo gataaye, hargab ahaan dawadan uma soo gado.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Adugu inanka markaan u sheegana, wuxuu yidhi inanta yar dawadaasu ninkaasi ku seexiyey uu siiyey. Inankan aqoon-yahankaa markaan la hadleen qisadayda uga sheekeeyeyna, wuxuu yidhi dawadaasu ninkaasi inanta yar ku seexiyey uu siiyey, kuu kici weyday habeenka.
Adiga dawada, adiga sharaab iyo miyaa wax laguu soo qaso lagugu darayba weligaan?
Maya walaalo, maya, xaashaa lillah. Walaal, waxaa dhacday adigu inaan inantii yareyd sawir ka qaaday subaxnimadii markuu labadii caruur ahaa ee kale aan diyaariyo, iskuulkii geeyey oo isna shaqadii galay, baa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi sheekh la idhaahdo gogolkan adigu galay, Abubakar Sidiiq masaajidka la idhaahdo aan gogolka geliyey magaciisii, lambarkii masaajidkan ka helay, lambarkii masaajidkan garaacday, inaan walaala iga qabtay. Waxaan ku idhi Sheekh Cabdirasaaq Xaashi ama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, labadaa sheekh lambaradooda mid ka mida walaal ma isiin kartaa? Dhibaata ay haysataan rabaa sheekhyadaas inaan kala hadlo. Anoo oynayo qaracanabu inanku ila hadlay. Waxaan ku waa dhibaata ay haysato, hooyo dhiban baanahay, sheekhyadaasaan u baahanahay, lambaradooda ma isiin kartaa? Wuxuu yidhi walaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi lambarkiisaan ku siinayaa ee qoro. Sheekhii buu lambarkiisa i siiyey. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi baan 9-kii subaxnimo maray ahayd la hadlay, dhibkii haystay baan la wadaagay, surwaaladaas iyo sheekadaas bijaamada ah iyo arrintii bilow ilaa dhammaad ayaan sheekhii la wadaagay. Waxaan ku idhi xalay toole inantayda iyo dhaawacaasaan ku arkay, sidaasay u jiiftay, way qaawaneed, sariirta cagaheeday jiiftay. Sheekhow, dhaawacaasna inanta yar waan ku arkay, iskuul saaka uma dirin, waxaan rabaa Ilaahay dartii inaad ii caawisid. Maxaase tala ahaan iyo diin ahaan aad i dhihi kartaa arrintan, aad ka dhihi kartaa? Sheekhii wuxuu yidhi horta xagga diinta intaanan kaala hadlin, marka Ilaahay laga cabsada buu yidhi, arrintanaad ii sheegtay caqliyan ahaan anigu inantaada yar imisay jirtaabuu i weydiiyey, da ahaan 5 sanay jirtaa baan idhi. Wuxuu yidhi waqtigaasna 5 sanay ku jirtay inantaydu ay jirtay. Wuxuu yidhi caqliyan
Waa run, waa adigan ilmihii u dambeeyey dhalay oo ilmo labaad dhalay.
Nacam.
Xilligii kow aad ku aragtay iyo xilligani sanad baa u dhexeeyey. Ku soconhaya.
Wuxuu yidhi caqliyan ahaan inan yaroo, sheekha Allaha barakeeyo, wuxuu yidhi inan yaroo inantaadaas yar 6 sano jirto ka roon baan haystaa. Caqliyan ahaan haddaan kaala hadloon cilmiga diinta ah marka koobaad aanan kaala hadlin, caqliyan ahaan inanta yaree caynadaas u jiiftay dhaawacan iyo waxanba intaanad sheegin, inanta yare caynadaas u jiiftay ilmo yaroo saqiiroo caynadaa u jiifsan karaa ma jirto.
Ma jiro, haa.
Buu igu yidhi. Dhaawacanna waxaan ku yidhi dhaawaca sawir baan ka qaaday, haddaad rabtid sheekhow xaaskaaga waan usoo diri karaa, hayla aragta dhaawacaas inantayda yar ku yaalaan ku arkay, hayla aragto baan usoo diri karaa. Wuxuu yidhi maya, waan ku aaminayaa, sababtay tahay waxani waa wax dhici kara dhacayna. Qiso walaala aanan la soconin, aanan ogeyn buu sheekhu iiga sheekeeyey. Inamo walaalo ahoo isdhameeyey, reer isku rogmaday, qiso ah buu ii soo qaatay. Ninkaasi se cunugta muu dhaline, adeer rumuu u ahaa. Qisaduu sheekhu iiga sheekeeyey oo ii soo qaatay subaxdaas.
Waa run.
Waxani waa wax dhici kara, qofka hadduuna iimaan lahayn waa wax ka suurtooba, wadano reer galbeed aan joognaa, dhicina kara buu yidhi, oo kuguma beensanayo. Imise sanaad guri lahayd? Imise awlaadaad haysataa? Shan awlaadaan haystaa, ilmaha iigu yari dhowaan buu ii dhashay baan idhi. Waxaan leeyahay intaasoo sanaan guri leeyahay. Wuxuu yidhi waxa intaasoo sana adoo guri lahaa, horaad haddaad been sheegaysid horaad ninkan uga been sheegi lahaan lahayd, intaasoo sanana islamaydaan noolaateen buu igu yidhi sheekhu. Haddii arrintan been kaa tahay waxaan lahayd intaasoo sanana islamaydaan noolaateen. Weligaa xabsi baad geysay? Weligaa ninka miyaad dacweysay? Maya baan ku idhi, weligay booliis uguma yeedhin, weligaa xabsi ma geynin. Arrintan iyo dhibaatadanna kuwa ka roonroon kuma arki jirin. Inanta yar maryaheedan googo-an iyo sheekadani, sheekow, dhowaan bay dhibaatadan igu bilowmay. Muddo sanad iyo dheeraadaban dhibkan haystaa, 2 sano ku dhawaada ayaan arkayaa calaamadahan gurigayga kusoo biiray. Ninkiina dhaar buu ii marayaa. Inanta yar markaan bijaamo dharkeeda kamida ku qabsado, go-aan aan ku qabsaday, wuu ii dhaartay, gurigii buu ka baxay, wuu isxanaajiyey, cunuhu i qabtay oo dagaal buu iila yimi. Aduu arrintii baan sheekha u faahfaahiyey iyo dhibkaan qabay.
Sax.
Waxaan ku iri, wuxuu yidhi maxaa taladaada iyo go-aankaaga ah? Taladayda iyo go-aankayga, sheekho, waxay tahay inaan kaamarad aad iga caawisid saaka. Ilaahay dartiis baan kuu soo wacday.
Aniga waxay tahay inaan ku kala baxna ninkan arrin cadoo bayina oo kaamaradaysan inaan ku kala baxnaan rabaa. Guriga inaan kaamarada ku xidhaan rabaa, inaan inanteeda yar ogaado dhaawacan waxa keenay iyo dharkeeda waxa jarjari jiray, waxaasoo dhan inaan ogaadaan rabaa. Qalbigaygana saas iyo calooshayduba ay ku fayoobaanayaan. Kaamarad iga caawi, qof ahludiina oo aamina oo guriga kaamarad iigu xidho, sheekhow, iga caawi.
Sax.
Inanta yarna qof dhakhtar ila geeya, sheekhow. Ninkan dhakhtar hataa hadduu ila geeyo wuu is ogaanayaa. Dee qofku markuu dembi geystay wuu is ogyahay baan idhi inuu igu ogaado mar.
Adigu Horta xagga eeg dembigaad walaal gashay haddaan kuu sheega, Amaaley.
Waxaana arkaysaan, Soomaali Maxamede, waa hooyo guriga ayada ee ku nooleed ilmaheeda lagu kufsaday, haddana aan waxba ka qabanin, ayadoo wadan dowlad la joogto, yacni meel ilmaha xuquuq ku leeyihiin joogto, meel aan laisku xadgudbi karin joogto, meel yacni ilmahaasi iska dhaaf adiga dhal lagugu xisaabanay, ayadoo meel noocaasa joogto baa guri ayada ee ku nooleed oo marwe ee ka ahayd oo ayada ee naag ka ahayd baa gabdhaheeda intii lagu faraxumeeyey ee haddana boolis iyo dowlad iyo ambulance toona aysan wacanin. Gabadhii ee arrinta ay la wadaagtay ee tiri cunugtan dhakhtar inaan geystaan rabaa oo arrinkii ay u sheegtay oo right isii ay rabtay ina right siiso oo socialka iyo dowladda wacday oo arrinka u sheegtayna, gabadhii ka xanaaqday kula dagaashay: maxaa arrinka ugu sheegtay dowladda iyo socialka? Sheekada way dheertahay, qayb kamid ah dhegeysateen. Ilmahan hooyadan hadlayso horta caafimaad ahaan ma caafimaad qabto, waa midda koowaad, oo maskaxiyan ayada wax ka qaldan yihiin. Sababta waxay tahay qalado fara badan oo waaweyn beega. Sheekada way dheer tahay, qeyb yaraa ka dhegeysateen. Qaladka koowaad ugu horey waxay tahay ninka ayada qabay oo ilmaha aabooda oo dhalay baa ilmaha kufsaday. Weliba gabadhan dhaawac xoogga soo gaaray ka sheekeynayso waa gabar gabdheheeda kamid ah oo odayga oo kufsaday, waana aabihii dhalay oo laxmi dame. Sheekadan haddaa xasuustaan, hadda ka hor laga sheekeeyey oo sheekh baa ka sheekeeyey, ma xasuustee? Sheekh ka sheekeeyeyna waa sheekh ayada sheekada ay la wadaagtay. Qaladka ugu horeeyay inay hooyadaani markuu ninkan ilmaha oo kufsaday, may intuusan kufsanin ka hor bay waxay tiri bay shakiday oo gabdhahan ay wax ku aragtay, way orodayo, way weydiisay oo way la wadaagtay. Wuxuu yiri: "Dhegeyso, ma rabtaa inaan wada noolaano? Haa. Haddaad rabtid inaan wada noolaano, ilmaha soo ani ma dhalin? Haa. Soo ani gabdhahan saddexda ani ma dhalin? Haa. Gabdhahana waxay ku dhacay waxay ku aragtaba ha i weydiinin." Warkiisa uu cadeys soomaha kulaha. Waxaan ku dhahay haye, hayadii aan ku dhahay run igama aheene ee waxaan rabay inaan caddeemo aruursado. Hooyadana wax ka qaldan yihiin fiiriyaa. Markay caddeemihii heshayne oo yacni ay aragtay caddeemihii gabadheeda inuu wax walba ay aragtana, sheekada way dheer tahay. Xataa waxba uu isticmaali jiray, daawooyin waxyaaba la isku bambeeya sheegtay maamada oo isticmaali jiray, daawo hurdoo gabadhaha siin jiray, wax badan. Sheekada way dheertahay. Waxaasoo dhan ayadoo aragtay oo sawir ka qaaday oo wax walba aragtay ee waxay tiri subax subaxyada kamid a marka arag gabadheedu xaalad ku jirto oona suuxsan sida qof meyd camal ee taala, dhaawac xoogna leeyahay, baa waxay tiri waxaan ku dhiiran waaye inaan u tago aan weydiiyo. Waxaan ka baqita inuu i dilo, ana horuu mar u dilay inta sheekadan weydiisay. Hase ahaatee waxay tiri soo lamara markuu ninkii baxa uu shaqada aad even way cabsatay, waaba nin xanuunsan ninka ilmihiisa wax isku sameynayo, waana wax dhici kara maadaama jug iyo dil uu mar hor u geystay inay ka cabsato inuu dilo. Waaba u gartaybo haddii waqti xaadirkaas yacni aamusnaan ku meel gaar ay aamustay. Soo lama rabin ninka markuu baxay inay intay booliiska wacato ay arrinkan booliiska u sheegto? Soo lama rabin ilaa ninka uu baxay guriga lama joogay. Kulaha meeshii booliiska ay wacan lahayd sheekhyaala wacday, waana sheekh hadda kahor sheekada noo soo gudbiyey, sheekh ee sheekada la wadaagayso. Meesha booliis wici lahayd ee ilmeheed xaqeeda u doodi lahayd oo ninkan xanuunsano waalan ee wuxuu sameeye sheegi lahayd, way aamustay. Markay aamustay, gabar ay saaxiiba yihiin oo sheekada ay la wadaagtay baa gabadhii waxay ka dalbatay inay gabadheeda xaalad adag ku jirto ee dhakhtar ay u wado oo lasoo baaro oo eeraad ay siiso, maadaama waxay tiri gaari ma wati, inaan gaari wadan asaa ii diiday anuu leysan haysto, wuxuuna igeliyay cabsi oo gaarina keligii wado waa ka cabsan jiray. Dan waxay tiri gabaraan saaxiibanahay baan la hadla, waxaan ku irbay tiri right isii. Hadda u fiirsayaa ina macnaa uu right ay siiso gabadh arrin ku dhacan waa la wadaagay in dhakhtar igeys. Gabadhii mar alla markay telefoonka iga dhigtay bay qolada social amtiyo qolada ilmaha ay wacday, wayna ku saxsaneed. Laakiin ayada qoladii ilmaha iyo qoladii socialka oo loo wacay markay soo waceen gabadhii fariin waxay u rabeen gabadh arrinkaasi ku dhacayo saaxiibada ah u sheeg inay 911 wacato, anagana aanu imaanayno.
Ee telefoonkeedana waa siis. Gabadhii markay fariinta u sheegtay way ka xanaaqday. Maxaa ugu sheegtay? Maxaa dowladda ugu sheegtay? Maxaa kan u yeeshay? Gabadhii arrinkii ka caawinaysa oo dowladdii wacday bay wax uga xanaaqday. Maxaa u sheegtay? Miyaysan hooyo xanuunsan ahayn? Anyway, inay booliiska wacin, inay ninka inta u handado uu dhaho, "Gabdhey, waxaad ku aragtabo hadaarta inaan wada noolaano, gabdhey, waxaad ku aragto kama hadli kartid, imana weydiin kartid," inay aqbasho number one, oo dhibaatada gabadheeda ku dhacdaba ayadaa sababo hadee markaas ka tashan lahayd waxaas kuma dhici lahayn. Number two, in arrig intuu dhacay cadeemo heysatay, sawiro qaadatay, daawooyin hurdo iyo waxyaabo isaga isku bambeynaya iyo bakti cadeemo ee heshay ee haddana aamustay, waa qaladka ee gashay. Ayada waxay u baahan tahay in la xiro. Dhibka gabdhahaasi soo gaaray, ninka kufsaday iyo ayada qarisay waa isku dembi. Horta ninkii muxuu sameeyey? Ninkii wuxuu sameeyey, ayadii buu xiray. Ayadii wuxuu ka dhigay inay waalantahay inuu ka dhigu rabo u xiro. Sheekadan qofka xasuusta kor, qofka xasuusta sheekadan hadda kore nagala soo sheekeeyey, yaa xasuusto sheekadan sheeqa ee sheegaysa anaga noo sheekeeyey. Ayada wuxuu isku dayay si aysan u dacweynin oo arrinkanba looga shakirin inuu waalo u dhawey waalan tahay. Heerkaas dhan inay xaqeeda ku tumato oo xaqa ilmaheeda ku tumato, oo ayadoo wadan sharci la joogto oo ilmaha aan saa loo fiiri karin, iska dhaaf in la kufsaday, adiga dhal aada dhay siin karin oo adiga dhal lagula xisaabtamay, wadan noocaas ayadoo joogto in ilmaheeda dhibaatada ku dhacay ee la aamusto, intay dhibaatada ku dhicin ka horna la yiri, "Ilmaha soanima dhalnaha, wixii ku dhacaad ku aragtay ay weydiinin, haddaa i weydiiso iska jir, ani adima wad noolaanayno, haddaa rabta inaan wada noolaana i weydiinin," ay tiraahdo haye. Ilaah idinku dhaariyay, hooyadan in la xiro ayada oo xabsi la geliya miyaysan mudnayn? Maalin dhexdaasna waxaa arkaya hooyo jara marka joogto oo Daari Celiso u timid oo dhehayso, "Ani gabdhahaygii, gabadhaydii baa digaardaga lagu kubsado, wayna qarisay," oo qoladka digaardaga indhahay ishatan way aamustay. Macnaha xaggee joognaa? Inaa ilmahaad adoo Yurub joogo, inaa ilmahaad xaqooda ka aamustid waa wax adiga hooyanimada ina hooyada u xataa aad u qalmin. Adaaba xanuunsanba mentally ahaan, iska dhaaf kubsi. Cunugaaga hadduu qof islaameed uu saan dhaho, waa in maxkamad saartaa, laanno meeshaas xuquuqda kuleeyahay jooga cunugaaga. Soo ma ogid? Sideebaa social mediana soo timaado ama Daar Xelisood u timaado, maxaad ka faa'iidaysaa ilmahaada la dhibaateeyey? Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbi. War wallaahi qoyanta la sheegay way buuxaan. Waxaa maqli jir naaga isku canayo qoyan qoyan. Dumarka Soomaalida 50% waaba qoyan caadiya. Sideeba ilmahaagii intii la dhibaatay aad u aamusi kartaa? Sideebuu ninku qabo ilmahaga u dhibaateyn karaa? Oo waa aabahood. Xamaraa ka maqlay arrin ka dhacda la toddoba gabdhood ba aabahood dhibaatay la dhahayo. Tanaaba igu daranbo, tan Xamar waaba meel Xamar sharci ah ka jirna, dowlad ka jirna, meesha tan sharci iyo dowladaa ka jirto. Ilmahaaga aabahood hadduu dhibaatay aad aamusto, adaa mujrimad kale ah, ayadaa xanuunsan. Wallaahi xabsan way mudan tahay. War dumarka Soomaaliyeed qurbaha ku nool, ilmihiina noloshiina ha ah, ilmihiin lambar one ha aadaano. Mid aa gadaal ka guursatay iyo kan dhalaybo ka ilaasho. Balaaya ha dhashay, kan dhalay iyo midaa gadaal guursatabo ilmihiina ka ilaashada. War sideebaa ilmihiina xaqiina oga aamusi kartay? Weliba gabdhihiina ilaashada oo yacni wixii lagu sameeyo booliiska aa ka cabsanaysaan kuma cunaye, xaqa ilmahaada usoo gudo oo sharciyada baro. Haddaad booliis wacdo wuu ku cunayaa miyaa lagu yiri? Oo haddaad booliis wacdo dhibkaad u sheegato wuu ku xirayaa miyaa lagu yiri? Oo haddaad booliis wacdo dhibkaad u sheegato yani ilmuhu kaa qadana miyaa lagu yiri? War sharciyada wadamada barta, ilmihiinana ilaashada, balaayaha idinku dhacdeen.